Barwaaqaa la sugayaa. Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa? Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka SBS TV Muqdisho. Anigoo Nimco Cabdisalaan ayaa idiin warameysa. Qodobadaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona xeer ilaalyaha guud ee qaranka oo furay dood wadaaga ah arrinsanayo qorshe howleedka xafiiska sanadlaha ee 2020-ka 2024-ta. Wasiir Maareeyo oo milkiilayaasha hoteelada iyo shirkadaha dalxiiska ugu baaqay inay furan tahay isdiiwaangelinta. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo xilka ka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwa kalena uu magacaabay. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan soo dhaweyn ah u sameeyey kooxda Janaaw Geey oo kamid ah oo ka timid magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba barnaamijka intii hore ka faahfaahsan.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqaashaan madayay, saxalkii wareegyo, sabado xareediyo, barwaaqaa la sugayaa. Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa? Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa?
Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii oo intii hore ka faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa gaaray dalka Baxreyn, waxaana halkaas si weyn ugu soo dhaweeyey oo ay kulan kala qaateen dhigiisa dalkaasi wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska, Mudane Sayid Reesel Sani. Labada wasiir waxay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa ganacsi toos ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Baxreyn, islamarkaana la isku furo suuqyada ganacsi ee labada dal oo la helo qad maraakiibeed iyo mid duulimaad oo toos ah. Waxaa kale oo ay carabta ku dhufteen sidii xoolaha, kalluunka iyo dalagga beeraha Soomaaliya loo keeni lahaa suuqyada Baxreyn. Wasiiraddu waxa ay kale oo ay isla garteen in la isla helo is-afgarad u dhexeeya labada dal wasaaradood oo la xiriira ganacsiga, warshadaha, iskaashiga dhaqaalaha, islamarkaana la sameeyo guddi farsamo oo labada dhinac ah kana shaqeeya sidii loo abuuri lahaa xidhiidh ganacsi iyo weliba in la abuuro madal ay ku kulmaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhigooda Baxreyn. Weli barnaamijkii ayaad la socotaan, daawadayaal. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay dood wadaag looga arinsanayo qorshe howleedka xafiiska sanadlaha ah ee 2020-ka 2024-ta. Sharci yaqaano Soomaali ah oo ka kala socda hay-adaha wada shaqeyneed ee ka kala dhexeeya xeer ilaaliyaha, sida garsoorayaasha wasaaradaha cadaaladda, booliiska iyo daneystayaasha xagga sharciga ka taageera sharciga dalalka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, oo furitaanka ka hadlay ayaa sheegay inuu inta xafiiska joogo uu ka shaqeynayo istiraatiijiyadda howlaha shaqo ee xafiiskiisu.
Xafiiskayga wuxuu bilowgiiba ku dadaalay labada bilood u dambeysay in strategic plankan uu dhammaado, maxaa yeelay tallaabo lama qaadi karo haddii uusan xafiiska uusan lahayn strategic plan oo dadka la rabo inay xafiiska ka shaqeeyaan meesha u socdaan iyo visionka iyo himilooyinka iyo yoolasha la rabo in la gaaro lama gaari karo haddii uusan jirin strategic plankaas. Waxaana Dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya ka rajeynayaa in ay strategic plankaas ay wax ku kordhiyaan, waxay u arkayaan oo talo fiican ah ay ku daraan. Maxaa yeelay dadka hadda halkan fadhiya waa dadka daneynaya strategic plankaas. Waxaana rajeynayaa in dhammaantiin aad si fiican uga wada qayb qaadataan kuna kordhisaan wixii aa u arkaysaan inay ka maqan yihiin, wixii aa u aragtaan inay sida u samaysan yihiin u baahan in laga bedelo. Waxaan rajeynayaa intaa fadhidaan inaa wax badan aad ku guuleysan doontaan.
Hagaag daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwo kale oo cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer Madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Weli qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Munaasabad lagu soo dhaweynayay kooxda Janaawgey oo ka timid magaalada Baydhabo ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabada soo dhaweynta ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana goobta soo dhaweynta joogay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi, gudoomiyaha gobolka Banaadir, labadiisa ku-xigeen, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, qaar ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, waxa ayna sheegtay in fanku uu qeyb ka yahay horumarka dalka, sidoo kalena soo dhaweysay kooxda Janaawge ee soo dhaweynta soo sameysay.
Dhammaan fanaaniinta kasoo qayb gashay munaasabadan quruxda badan oo ugu talagalay duqa magaalada Muqdisho casho sharafta, waxaan idin leenahay caasimadiinii dalka hooyo kusoo dhowaada. Aad iyo aadaan idinkugu soo dhawaynaynaa. Mar walbaba waxay u taagan tahay caasimadda inay martigeliso qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed, caasimadiisa inay tahay, qof kastoo dalka iyo dibadda waxay ka yimaadaan inaan kusoo dhaweyno. Aad iyo aad ay sharaf ayay noo tahay.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi, uuna baaq u diray bulshada qeybaheeda kala duwan ee bulshada isku kala dardaarmay in la qayb qaato horumarka dalka.
Cali Maxamed Geedi siyaasadda siba u arkaa, idinkuna waxaa laga yaabaa inaad siyaabo kale u aragtaan iyo siyaasiyiin kaloo fara badanba. Marka anigu waxaan dhihi lahay saaxiibaday siyaasiyiinta ah ee u diyaargaroobaya tartanka madaxtinimada dalka inay fahmaan, habeenna loogu celiyo igu daya walaal, ha igu daydaan aniga. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan ka digayaa in qalbiga laga jebiyo shacbiga Soomaaliyeed oo u ooman una baahan dowladnimo iyo xasilooni iyo xayaato sharaf leh inay ku noolaadaan sida asaagooda beesha caalamka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo munaasabada soo xiray, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in mar walba maamulka gobolka Banaadir uu taageero yahay horumarka caasimadda.
Ujeeddada loo dhimanayo maxay tahay? Ujeeddada loo dhimanayo waxay tahay in dhallaankeennu ay dhaxlaan waddan nabad ah, ay dhaxlaan aqoon, ay dhaxlaan caafimaad, ay dhaxlaan biyo nadiif ah. Soo ma geeyaan? Waxay xaq u leeyihiin oo ay geeyaan inay dal nabad ah iyo dal nadiif ah Iyo dheef nadiif ah iyo waxbarasho u qalanta inay helaan ayay xaq u leeyihiin. Kuwa la rabo inay gaarsiiyaan ayaa innaga ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa fanaaniinta kala gedisan ee caawa nagala soo qayb galay munaasabaddan aan ku maamuusaynay kooxda reer Baydhabo oo magaalada Muqdisho deeqda u keentay. Runtii reer Baydhabo ma ahidiin marti nooma ihidiin, balse waxaa tihiin walaalo hadiyad qaali ah noo keenay. Waa idinka guddoonnay hadiyaddii, waxaana rajaynayaa oo aan idinku idanka Ilaahay idinkugu beddeli doonnaa magaaladan Muqdisho oo aan ka soo qaadno nalkan aan ka soo qaadno oo aan surno magaalada Baydhaba.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa 30 sano kadib muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Xasan ku wareejiyey guri uu wakiil uga ahaa muwaadin Cabdalla Cabdiraxmaan Alboosi oo si sharci darro ah hantidiisa looga haystay. Wareejinta gurigan kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne, sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab kormeer ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay gurigan oo ay ka muuqato burbur iyo dayac xoogan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa sheegay inuusan aqbali doonin in qof hantidiisa si sharci darro ah looga haysto.
Milkilihii gurigaas ama dadkii milkida u lahaa ee ruuxii ay u wakiisheen inaan ku wareejiyo ayaan gacanta u saarnay midigta ah. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u ah ee dadka dulmiga u bareeray ee hantidooda haysta ha soo gaarsiiyaan hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga iyo maamulada jira ee wixii tabasho ah ama yacni ay tabayaan oo in wax laga haysta ah. Haddii ay caddaato inay waxooda leeyihiin, waa lagu wareejinayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay mas'uuliyaddeeda taas. Maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyaddiisa ayay ka mid tahay inuu qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah amaba aan ahayn muwaadin Soomaaliyeed laakiin halkan xaq ku leh inuu wixiisa uu helo xurna u noqdo. Mas'uuliyaddaanay ka mid tahay, waana xaqiijinaynaa haddii Alla idmo arrintaas.
Barnaamijkii aad kala socoteen SBS TV, anigoo Nimco Cabdisalaan Maxameda idinla socodsiinayey, waa inaga intaan barnaamijkan barnaamijka xiga dib hawada ugu kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqashaan madaayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa.